Gudoomiyaha kaambeynka degmada Garadag ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbigaasi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay iska casileen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani kuna biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Mas-uuliyiintan ayaa iscasilitaankooda ku sababeeyey la tashi la'aan ay kala kulmeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Magacaygu waa Ayaanla Rabo Dhuxul oo ka tirsan xisbiga Wadani, ahna guddoomiyaha kambeynka ee degmada Garadag. Waxaan halka ka caddaynayaa oo shirka jaraa'id aanu qabanaynaa uu ku saabsan yahay inaan iska casilay guddoomiyennimadii kambeynka ee xisbiga Wadani ee degmada Garadag. Waxaan kaloo halka caddaynaya inaan xubinnimadii xisbigana sidaa darteed aan isaga casilay. Waxaan kaloo markaa intaa raacinayaa baaq aan ku wajahan shacabkaygii iyo dadkaygii iyo degaankaygii iyo taageerayaashaydii inaan sidaa kaga baxay xisbigii Wadani kuna wareegay xisbiga Kulmiye oo aan halkaa u diga rogtay, halkaana aynu ka wada jaan qaadi doono. Sababaha aanu xisbiga isaga casilay waxaa ka mid ah la tashi la'aan ay ugu dambeysay sidii loo maamulay kambeynka gobolka Sanaag iyo haddii la xugmayo is-ixtiraam la'aan. Taa daraaddeed baanu xisbiga kaga baxnay markii aanu wada tashi ka weynay. Wixii intaa dhaafsanna xafladdaanu ka sheegi doonaa.
Waxaanu ka hadhnay xubnihii hore ee faraha badnaa ee gobollada bari ka soo jeeday ee xisbiga ka dareeray, annaga oo ku niyad samanin inaannu isbeddel ballaadhan ka samayno, balse nasiib daro waxay noqotay in taladii nala ka qadiyey.
Waddanina taanu uga nimi maanta waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro aan weliba foolin baan wax allaale wax go'aan oo xisbigii dhexdiisa ku leeyahay aanu jirin, kama cabanayno isaga. Xisbiga annagu waa joognay, niman isbahaysi la yidhahdaa noogu yimi. Haddii xil la magacaabayo, haddii wax cid la weydiinayo, Waddanii waxa ku hadhay maanta waa isbahaysigii waddanigii hore.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka tegey xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga iyo xubinnimadii xisbigaba. Anigoo markaa sheegaya sababahaan uga tegey. Sababahaan uga tegey waxaa ka mid ah in taladii xisbiga cid gaari ay maxay toolay marorsatay, annagoo in badan u dul qaadanaynay, qorshahayguna ahaa inaannu xisbiga gudihiisa aanu wax ka saxno oo wax ka toosino.
Waxaan ka tirsanahay golaha dhexe ee Waddani. Maanta laga bilaabana xilkaa isaga ah waan iska casilay iyo xubinnimadii xisbigaba, waxaanan ku biiray xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Waxaan in badan ka tirsanaa xisbiga Waddani oo aan aad ula shaqeeyey. Meelo aan Waddani gaadhin oo gobollada bariga ah, sida deegaanka galbeedka Ceel Afweyn ilaa Huluul ilaa Xeeb, dhul kastaba waxaan gaadhsiiyey calanka Waddani.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.